Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, haddaad kombyuutar leedahay, memory boosterka inaad u baahan tahay, yani speedka kombyuutarka inaad kor u qaado. Marka waxaan ku siinaya, asxaabta, software cajiibo AI oo aad weliba aan culays lahayn oo hal MB wax ka yaraa. Asxaabta, softwarekan insha Allah waa idiin dhigi doonaa, GitHubkaad kala soo degeysaan. GitHubku waa meel iminka adduunka meelaha ugu caansan ee softwarada. Markii si berigii hore, asxaabta, wax u baarina free software Googleka ku qornay, laakiin meelahan kala soo dega. Dadka inta badan programmeska iyo ayadii waxaa update gareeyaa inta badan isticmaalaha marka iyo softwarada. Marka GitHubka waa meel caana, asxaabta, official Microsoft baa iskale. Meesha marka aad timaado, saaxiibayaal, waxaa samaynaysaa linkigan idin siinaya, halkan idin keenaya. Marka haddii aan gelin qaabka kale, qaab yaroo fudud baad ugu shubanaysaa. Release meesha la yidhahda halkaa samaar release baa tegeysa, halka ay ku qoran tahay. Meelaha kale iska dhaafa, halkaa waa lagaga shubtaa iyada laftigeeda oo toos baad ula degi karaysaa softwareka adoo isticmaalaya terminalka. Laakiin idinku release, maadaama sidii programmada hore ugu shubanaysaan, release isticmaala. Kabacdina softwareka eega. Softwareka had iyo jeer waxaa ugu dambeeya exe wax la yidhaahdo. Waa ka markaa memorygan, asxaabta, memory boosterkan waxa kuwaas. Computerkayga hadda waxaan ka buuxiyey, u buuxaa oo Windows 11. Haddana waa, asxaabta, afku taagay. Markaa ku shubanayaa, click baad taabanaysaa, wuu ku download gareysmayaa. Hal click haddaad taabato wuu kugu shumayaa. Uma baahna sheekadii dheereed hadda installkaagama baahna. Kani keliya waa deji oo bindhe, automatic buu kugu shumaya. Yani khafiif qamadeeda kale si u shaqaynaya, asxaabta, aniga waxba i weydiinaba indhihiina shana. Marka indhihiina shana waxay tustaan hadda computerkayga, asxaabta, meel baan tegi doonaa. Windows R baan taabanaysaa, kabacdina wuxuu kuu soo saaraya, asxaabtay, boxkan yar. Haddii jeer boxka meesha laga baaro. Marka, asxaabta, waxaan u baahanaya inaan soo saaro waxa la yidhahda resmon exe, yani resource, inaan eego Windows intuu isticmaalaya maskaxa. Bal eega, asxaabta, ugu buuxa hadda. Waxa greenkaasoo dhan wada isticmaalay, intaa yaray bluegaba hadda ii dhiman. So xataa Windowsna, asxaabta, wax kale kaaga eeg, xisaabta ugu guda buuxa, because culayska faraha badan, asxaabta, wax ku garanaysa intaasoo dhan baa la isticmaalay greenka. Intaa bluega waxay ka dhigantahay alaasha intaa u baahantayna iyo intaa kale halkaa greyga ana waa inta yani u baahantay inay banaanaato. Marka bluega haddaa yani ka dhiga, macnaheedu waxa weeye memory badan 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 buu kuu save garay. So hadda wuu buuxa computerkayga, waad arkaysaan, asxaabta. Softwareka waa soo kicinayaa. Markaa ku shubataan, GitHub linki waa idiin dhigaysaa. Markaa ugu shubataan, easy, waxaa samaynaysaa halkan boosterkunbaa taabanaysaa. Laakiin asxaabta, aan idin tuso horta si toosa memory boosterka. Asxaabta, waa one of the best ma arag anigu kulley, waana itusoo itaabsi wixiisa. Hadda waa arkayseen, waxa idin tustoona qaabka uu shaqeeyo. Marka hadda already, asxaabta, markaan ku shubto ee caadi aan galo, maxaa laga halkii exe ku qornada ugu dambeysa aad kala soo degtaan, sidan kugu soo baxaya, asxaabta. Waxay yidha madoobay lambarada, qoraaladan baraha badan waxba ha ka bedelina, waxba si aan lagu dabaqin siisa isagoo ah keliya. Waxaa samaynaysaa meelo badan haddaad doonto isku sii fiirso, meelo badan oo sida uu ku start garaynaya markastoo computerka isoo shaqaynayo. Adeegyo fara badan buu leeyahay, asxaabta, oo aad runtii ku anfacaya. Laakiin qaybtan boosterka memoryga baa u baahannahay. Waxaan keliya samaynanaa, asxaabta, waxa aan dooranaynaa, eeg asxaabta, akhtarka iyo cadaanka iyo bluega. Inta macnaheedu waxa weeye haddii huruud tahay inteeda, waxaan ka wada green yahay, yani computerka resourceka isticmaalayo inuu aad u culus yahay. Si hadda idinku tusay isma dhibayo, asxaabta. Waad arkaysaan computerkayga markuu memoryga ku tusay, halka hoose ka eega, gebi waa wada casaan, yani wuu buuxaa. Waxaan keliya taabanaya un booster. Boost ma taabta, iskiirs halkaa ka eega, asxaabta, si live stream wey, asxaabta, yani si toosa idin tusayaa. Yani this, yani wuu shaqeynayaa, asxaabta, it works 100% booster, wuuna memorygaagana kor buu qaday. Waa dad computerka isticmaala tahay ama computerada aadka de u isticmaala, aad iyo aad ba, asxaabta, linkiga xagga hoose aan idin dhigano. Softwarekan runtii software kale waan arkay oo fara badan, inkastoo hadda sidii hore adduunka waxba loogu shubano halista ee ay adduunka waa dad software, free software iskaga qorto, asxaabta, Googleka ku, laakiin taa baaraya kan ma arag. Si toosaad GitHub ugula soo dega, asxaabta, linkiga halkan idin dhigaya. Yani waa cajiib, toos buu u shaqeynaya, asxaabta. Hadda waa arkaysaa memorygii inta, asxaabta, uu ku daray. Halkan ka eega, asxaabta, resourcekan ay tusay. Resourceska waxaan ku yidhi Windowskaad kala soo baxaysaa, Windowska iyo R unbaad taabanaysaa, kuu soo baxaya. Amaba, asxaabta, waa easy de Windows iyo R, calaamadeeda Windows ku sawiranaya keyboardkaaga garanaysa iyo R. Marka, asxaabta, halkaas ku qor inta yara halka hoosaan idin dhigi doona iyadoo qoraala. Hataa qoraalka laftigiisa deegaan arki, yani Asxaabta, ma arag qaabka sida uu u fudud yahay. Yani weliba software qaab AI uu design garaysan yahay, xataa ma aha in maskaxdaada culays iyo rabshad kugu furo. Xataa laba jeer ba, asxaabtay, siina baara. Adeegyo fara badan buu leeyahay haddaad usii fiirsato oo aad meelaha iska ilaaliya meelaha qaar hadda jeer. Laakiin anigu waxaan ku oranaa saa defaultiga ku isticmaala, yani sida uu yahay toos. Asxaabta, memorygaaga hadduu 100 ahaa, uu 100 ku buuxa ilaa 90 meelaha 10 ka harsanaa, 80 ku geenaya ama 90 free ka dhigaya inta ugu badan. Aad ma asxaabta runtii ula dhacay. Uma baahni, asxaabta, wax badan kaagama baahna. Markaan idiin soo dhigo, asxaabta, xataa qaybta resource monitorka waa garanaysa. Markaa eegto had iyo jeer haba isticmaalinba, waayo itusoo itaabsii intaanad kuwa shubanba. Asxaabta, horta marka hore maskaxdaada fur. Haddaad computer dad ama programmer tood ka camanayso computer culus iyo waxaa ayaan sheegaya. Haddaad laakiin dee qof iska normal tahay oo computerada waxba ku shuban, iska caadis, inkastoo kuu fiican yahayba. Marka asxaabtay, softwareka la soo degaa waxaa la yidhahdaa Memory Booster. Computerka haddaad ku shubato, wax culaysa isaguna ma laha, hawl dhibkaama qaadanayo. Yani waa cajiib, asxaabta, su u shaqaynayo weliba aad iyo aad. Runtii anigii i weydiiya, asxaabta, soo sheega, ku shubta. Linkiga halkan caadi toos baa idinku dhigayaa. Gala qaybta releaseka dhinaca midig eega.